Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay athaaru ljihaad, siba qeybtii asraaga iyo maxaabiista. Marka arrimahaasoo kale laga hadlayo, inta badan waxaa dhici kartaa inay dee gacanta dadka muslimiinta soo geli karaan carruur yaryari, xagga islaamnimadooda iyo inaanay muslimiin ahayn ayay markaa halkan kaga hadlaan. Mararka qaarkoodna halkan ay kaga hadlaan, mararka qaarkoodna fuqahadu baabulaqiid ayay kaga hadlaan, laakiin halkan uu uga munaasabsan yahay. Waxay yidhaha haadaa kaafaan wa yuxkamu cala asigaar. Masalada runtii istirqaaqa iyo la xidhiidha waataynu hore u tilmaannay in iyadoo intaasoo weji laysku addoonsanayo islaamku yimi, halkii laga soo gelayay addoonnimada wuxuu ka dhigay qodobkaa keliya ee nimankaa baaliqiinta, yacni dadkaa asrada gaalada laga soo qabsaday. Intii albaab ee laga baxayay ee dadka laga xoraynayena dee waa uu badiyey. Marka islaamku waa addoonnimaduna way ka horraysay, oo si aynu sheegnay dee silaax iyo hub xilligaa la adeegsanayay buu ahaa ee jiday ciddii horraysay ugu jidaysay muu ahayn islaamku. Markii dambena siduu u fudaydin lahaa ama dadka uga saari lahaana waa kaa wada. Axkaamtiisuna dee ilaa yowmi alqiyaama dee way jiraysaa. Hase ahaatee maadaama oo aanu dee maanta wax lagu dhaqmayo jiro aanu ahayn, wixii dee adigu ama kafaaraadka ah iyo nusuustu ay tilmaamaysa mooyaane, wixii fiqi iyo furuuc ahaa ee ku dhex jiray ee axkaamta markaa nagnagiganta ka dhigay qolyahan mucaasiriinta ahi, sida markaa dee nimankan saddexda ah ee Mustafa Dib Albuqaa iyo Maxamed Asuxayliya way ka saareen. Saa daraaddeed ba axkaamtan ay u fududaatay. Laakiin marka dee kutubtanu markaa irshaadka iyo minhaajka iyo kutubta uu fiqiga addoonku ku dhex jiro, waxa weeye aad bay u adag tahay, waayo waa wax la aan shayga marka lagu dhaqmayo la fulinayo waa wax sahlan. Iminka salaadoo kale axkaamteedu way inoo sahlantay, leanna waa waxaynu maalin walba samaynayno. Laakiin waxaanad samaynayn ood suuraba ka haysanin axkaamtiisa inaad fahantaana way adagtahay. Saa daraaddeed baa markaa fiqiga culays fara badan ayuu ku hayay, laakiin qolyahani way ka safeeyeen. Macnaheeduna Sayid Qudbi baa markuu anfaalka ka warramayo, suuratul Anfaal muqadamadeeda, ayaa intuu qaniimooyinkaa iyo anfaasha intuu su'aalo badan ka keeno ayaa wuxuu dhahdaa iminka mar haddaanay jirin waxba axkaamtooda isku mashquulin mayno, maalinta Ilaahay inoo soo celiyo laba digtoor ba inoo xaqiijin buuhi oo axkaamtooda gebigeeda ba inoo soo khulaasayn doonaa, laakiin maanta waxba isku mashquulin mayno. Saas daraaddeed baa hiqal iyo culays fara badan ayay markaa kutubta fiqiga addoonku uu ku hayaa. Marka waxay dhahen culimada haadaa waa yuxkam cala asigaari min alawlaadi bilislaam, waxaa la xukminayaa kuwa yaryare carruurta islaamnima cinda wujuudi halaathati asbaab, saddex sababood marka la helo. Waaxid islaamu axadi abawayhim, labadooda aabba midkood markuu islaamo, fa innahu yatbacu ashrafa abawayhi fi ddiin, labadiisa waalidka ka ugu diin xagga diinta wuxuu ku raacaa ka ugu sharaf badan xagga diin ahaan, taqliiban lijaanib islaam iyadoo la qalibayo, wa tarjiixan iyo iyadoo la xoojinayo limaslaxati sagiiri ka yar maslaxadiisa iyo dandiisa, iyo wamaa huwa anfacu lahu waxa u nafci badan. Fa ina alislaama sifatu kamaalin wa sharafin wa culuwin, islaamku waa sifo kamaal iyo sharaf iyo sarrayn. Qaala calayhi asalaatu wasalaam wuxu uhi alislaamu yaclu, islaamku wuu kor noqon, walaa yuclaa, laga kor noqon maayo. Rawaahu Taaraqudni ayaa wariyey. Idayn an yasbiyahu muslimun, waa inuu soo qafaasho, huwa munfaridun can abaweyhi, labadiisii aabba isagoo ka keli ah, fa yuxkamu cindaidin biislaamihi ayaa lagu xukmin tabacan, iyadoo lidiini man sabaahu la raacinayo diinta ka soo qafaashay, tarjiixan limaslaxati iyadoo la rajaxaya kamaa qulnaa saanidhi.
Talaata, an yuujada, waa in la helo laqiidan isagoo la tuuray fii daari lislaami oo fa yuxkamu biislaamihi ayaa la xukmin tabacan lilmakaani iyadoo la raacinaya alladii wujida fiihi laga helay, wa takhliiban iyo iyadoo la xoojinaya lijaanib alkhayri dhinaca khayrka binisbati lahu marka isaga loo eego. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa la xukminayaa kuwii yaryaraa islaamnimo marka asbaabahan saddexdaa mid ka mida la helo. Kow, hadduu labadiisa aabbo, aabbihii hooyadii midkood islaam yahay. Maxaa yeelay ilmuhu labadiisa aabbo xagga diinta hadba ka ugu diinta markaa fiican ayuu raacaa. Markaa weeye jaanibka islaamka la qalibaya, maslaxada ka yarna waa la rajaxayaa iyo waxa u nafciga badan, oo islaamku waa sifo kamaaliya sharaf iyo sarraynoo taasaa lagu raacinayaa. Alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamku waa sarreeyaa, lagama sa sarreeyo. Abyaaddii markaa faraca iyo ka hadlaysay yatbacu lfarcu fi intisaabi abaahu, wuxuu odhanayay wadiina laclaa, diintana wuxuu ku raacaa ka diintiisu sarrayso. Qodobka labaad waxa weeye inuu qof muslimi soo qafaashay ilmi yaraa isagoo labadiisii waalid midna la soconin buu markaa dee dagaalkii ku soo qabsaday, kaana islaamnimo baa lagu xukminaya ilmahaasoo dee ciddaa soo qafaashay diintiisuma la raacinaya, taana maslaxaddiisaa la rajaxaya. Haddii la helo daarulislaam isagoo lagu tuuray, gaalaba ha joogtee, xataa qof muslimi hadduu meeshaa jooga bay yidhaahdeen islaamnimadiisa ayuunbaa la xukminayaa. Meeshaa laga helay mar hadday daarulislaam tahay ayuunbaa xukunkeeda la raacinaya. Jaanibka u khayrka badan ilmaha ayaa la qallibaya. Talaata, alghanaa'im walaslaab, waa khaniimooyinkii iyo furashooyinkii. Alghaniimatu hiya maalu lmaakuud, waa xoolaa laga qaaday min ahli lxarbi, qoladaa ahlu dagaalka aynu dagaalamayna qahran qasab laga qaaday, sawaun kaanad manquula wax la qaadaya ha la kaxaynaya ha ahaato, aw hayr manquula ama wax maguurta ha ahaato. Wa sawaun ukhidat ha la qaado walxarbu qaa'ima iyadoo dagaalkii taagan yahay, aw ukhidat cinda mutaaradati alacdaa, ama ha la qaado marka cadowga la sii eryanayo wa firaarihim markay sii ordayaan. Walaslaabuna waa jamcu salab, wa salabu lqatiili maa wujida macahu, waa waxa la helay la jiraya fii xawsatihi, xawsadiisa iyo koobitaankiisa iyo markaa xayndaabkiisa ee min almaali xoola iyo wasilaaxi ah. Halkan xukunka saddexaad ee waxyaalihii ka dhalanayay markaa jihaadka waxaa ka mid ah alghanaa'im walaslaab, waa khaniimooyinkii iyo furkii. Khaniimada waxaa la yidhaha wixii ahlulxarbiga iyo gaalada muxaaribiinta qahri iyo qasab lagaga qaaday, ama xoolo markaa dee ama kuwa soconaya ama kuwa la qaadayo ha ahaadaan, ama wax khayru manquulahoo dee sida dhul iyo gurye iyo ha ahaato. Xilligii dagaalku taagnaayo qawda laysku haya ha laga qabsado, ama markii markaa la eryanayay sii cararayeen ha laga qaado, waa isku mid. Aslaabtuna waa jamcu salabo, waa furkii oo salabulqatiila waxaa la yidhaahdaa wixii isagu uu haystay qofkaa dagaalamayey ee dee hubkiisii iyo xoolihiisii ah. Xukmu alghanaa'im haddaba yajibu waxaa waajibaya taqsiimu alghanaa'imi khamsata aqsaamin in loo qaybiyo. Fa ama arbacatu akhmaasihaa, afar khumus, afar meelood, fatuwasacu cala almuqaatiliina, kuwii dagaalamaya baa loo qaybin. Wa kaana min hadyi nabiy sala alla alay slam fii casrihi waxaa ka mid ahaa ana almuqaatila ka dagaalamaya raajilan xaaluu yahay isagoo lugaynayo infantariya yaahudu sahman waaxidan ayuu qaaday, yufridu lahu lxaakimu, xaakim uu qadarayo. Waalmuqaatilu faarisan, kii markaa dagaalamaya isagoo fardoolaya oo macnaha qoladii tignikadaana yaahudu halaathata asumin, saddex sahmi buu qaadanaya. Rawa albayhaqiy wuxuu warinaya ana rajulan baa sa'ala nabiya sala allah alay slam weydiiye oo qaala yidhi: maa taquluuna fi lghaniima, haniimada maxaa leedihiin? Qaala wuxu uhi: lilaahi khumusuhaa, meel shan meeloodoo meel marka loo qaybiyo ilahay bay u sugnaatay. Wa arbacatu akhbaasiha liljeish, afarta qayqaboodiisu adhayna ciidanka aleh. Warawa albukhaariyu wuxuu warinaya can ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam jacala lilfarasi sahmayni, faraskii wuxuu yeelay, yani ninkii faraska ku dagaalamayay laba sahmi, walisaaxibihi sahman, saaxiibkiina sahmi ayuu u yeelay oo saddex buu markaa ku siiyey. Wa fii riwaayatin cinda albukhaariyi waxaa ti wa Muslim can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: qasama rasuul lahi yowma Khaybar, Maalintaa Khaybara wuxuu u qaybiyey lilfarasi sahmayni waliraajili sahm. Faraskii markaa laba sahmi, kii lugeynayana hal sahmi ayuu siiyey. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka haddaba khaniimooyinka waxaa waajiba khaniimooyinka in shan qaybood loo qaybiyo. Afar qaybood nimankii muqaatiliinta ah ee jihaadka iyo dagaalka galay baa la siin. Hadiga nebigana sala allah alay slam waxaa ka mid ahaa inuu ninka markaa isagu lugta ku dagaalamaya een faras iyo wax kala fuushanayn in hal saami ama hal qori la siiyo, xaakim uu qadaro. Kii markaa isagu fariska ahaanee faraska ku dagaalamaya ama tiknikadana saddex saami buu qaadan. Xadiid kale oo nabiga sala allah alay slam la weydiiyey khaniimada, waxa uu yidhi shan meelood baa loo qaybinoo meel ka mida Ilaahay baa markaa xukunkeedu u sugnaadoo caddaynaya, afar meeloodna dee ciidanka ayaa leh. Waxaa kaloo xadiid Bukhaari warinayo uu tilmaamayay inuu faraskii laba sahmi ku siiyey, ninkii lahaanan hal sahmi oo saddexdaa uu siiyey. Riwaayo kaloo Bukhaari iyo Muslim ay Bukhaari uu leeyahay ayaa Ibnu Cumar laga warinayay inuu maalintii Khaybara faraskiina laba siiyey, faraskii markaa laba ku siiyey, ninkii markaa lugeynayana hal sahmi inuu siiyey ayuu tilmaamaya. Wa idaa kaana hada taqsiimu qaybintaasi bidaatihi daataantiisa hayru waarida alyowm, maanta markaa mid waarida aanay ahayn, liikhtilaafi asaaliibi alxarbi, iyadoo asaaliibtii dagaalku ay isbeddeshay daraaddeed, waa adawaadtii ay wixii lagu dagaalamayay, fa ina almatluuba alaan, hadda waxaa la doonaya waxa weeye mulaaxadatu jinsi tafaawud bayna almuqaatiliina, in la mulaaxadeeyo markaasa la daymoodo oo fiiro gaara lagu hayo jinsiga kala tagsanaanta kuwan dagaalamayay, bilqadri aladii yatanaasab, lagu daymoodo qadarka munaasibka u ah, waalfarqu maa bayna alfarisi waalrajul fiima madaa, farqigii u dhaxeeyey kii faraska ku dagaalamayey kii lugta ku dagaalamayey, haddana waa in tafaawudkooda kaasoo kale lagu eegaa. Fa yucdaa liladnaa, ka hooseeya 1 calaa 3 baa la siin, mima yakudu laclaa, ka sare wuxuu qaadanayo uu ka qaadan. Fa yajibu calaa kulli xaalin, xaalo kasta waxa waajiba xajzu arbacati akhmaasi alghanaa'imi, khanaa'imta afar shan meelood hore le arbacata akhmaas in la xajsiyo oo meel gaara la dhigo, wa qasriha laguna koobo cala aljundi waalmuqaatiliin, ciidanka iyo kuwii dagaalamaya, binafsi ariiqa, dariiqadiina markaa loogu gaabiyo, allatii kaana yaslukuha rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahay u qaadi jiray, maca mulaaxadati maa kiina iyadoo la daymoonaya tadawarat ilayhi wasaa'ilu lqitaal, iyadoo la daymoonaya tadawurkii horumarka ay samaysay wasaa'ishii lagu dagaalamay wa dariiqii waddooyinkiisu, wa atharihaa iyo kala tagsanaanta ay ku leedahay fii tafaawuti darajaati muqaatiliina, kuwa dagaalamaya darajooyinkooda. Walaa maanica, wax diidayaana ma jiro, min an tuwasaca calayhim in loogu qaybiyo xisasuhum calaa shakli calaawaat, qaab ah gunnooyin, ow muratabaatin mutalaaxiqa, ama yacni mushaharo istaba socda. Inama almuhimu waxa weeye ana adawla laa yajuusu lahu, ma bannaana an tastamsika bishayin min hadihi alamwaali almaqnuuma linafsiha, inay nafdeeda markaa u haysato. Waxay leeyihiin maadaama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidaa isagu sidii uu qaybiyey maanta khayru waarid ay tahay, dee maanta faras lagu dagaalamayaa ma jiro, cid maanta faras ku dagaalamaysaay ma jirto, ee dee waxaa lagu dagaalamayaa diyaayadro iyo dabaabaad iyo qawaasaad iyo maraakiib iyo yacni wax ka duwan ayaa lagu dagaalamayaa. Markaa taqsiimka iyo qaybinta uu Nebi Maxamed sala alla alay slam bidaatihi maanta mid shaqaynaya maaha, waayo asaaliibtii xarbiga iyo adawaadkii, usluubkii iyo qaabkii dagaalkii iyo wixii lagu dagaalamayay baa kala duwan. Hadda waxaa la rabaa uun markasta in la daymoodo tafaawudka dadkan dagaalamaya u dhaxeeya, waa in la daymoodaa, laguna daymoodaa qadar munaasib u ah farqigii u dhaxeeyey kii faraska ku dagaalamayay kii lugta ku dagaalamayay berigaa hore. Ugu yaraan dee waa in kii dee isagu markaa sarreeyeyna dee laba sahmi la siiyaa, kii kalena dee thuluth la siiyaa, midna thuluthaan la siiyaa. Saddex marka loo midna waa in laba la siiya, midna waa in meel la siiyaa. Almuhim waxay leeyihiin waxa waajiba Khaniimadii wixii la soo helay markaa shan meelood loo qaybiya, afar ka mida in la xajsiyo oo meel la dhigo, laguna gaabiyo ciidanka iyo kuwii dagaalamayey, dariiqadii uu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu qaadi jiray in lagu siiyo, iyadoo la daymoonayo tadawurka iyo horumarka ay wasaa'isha iyo waxyaalaha dagaalka loo adeegsanayay waddooyinkiisa ay markaa tadawureen ee horumareen, iyo asarta iyo raadka ay ku leedahay darajaadka dee kuwa dagaalamaya, oo kii markaa dee lugeynayay, kii dabaabo ku dagaalamaya, kii diyaarad ku dagaalamayay, dee isku mid ma noqonayaan. Mid waliba markaa mid uu ka khatar badan yahay ama waxyeelada markaa dee uu cadowga gaarsiinaya intee laagtay baa markaa wax lagu siinaya. Wax diidayaana ma jira bay leeyihiin in shakli calaawaad, calaawadu waa gunnada, in gunna ahaan oo kale loo siiyo ama muratabaad markaa iyo raatibyo isdaba socda in lagu siiyo. Almuhim waxa weeye un dowladdu khaniimooyinka inaanay wax ka mida haysanin ee waxa la siinayaa un dadkii dagaalka ka qayb galay. Haadaa waxay yidhahan kaaban walaa yusram calaa shakli laa dakarnaahu min alghaniima, qaabkaa aan soo sheegnay sahmi iyo qori loo siin maayo ilaa liman ijtamacat fiihi ashuruud ataaliya, shuruuddan soo socotaa ciddii laga helay mooye ku kulantay mooye: alislaamu waalbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo caqli, waalxuriyatu xorriya, wadukuuriyatu iyo ninnimo. Fain ikhtala shardun, hadduu shardi dhinmo min hadihi shuruud ka mid a, radakha lahu limaam, imaamkaa waxoogay u dhiibi, ay acdaahu shayan min alghaniima qabla qismatiha, waxoogay baa loo dhiibi. Wayajtahidu fii qadrihina wuu ku ijtihaadi xasba maa qadama, wixii uu qofkani horemariye min nafcina, calaa an laa yabluga, waase inaanu gaarin maa yucdiihi wuxuu siinayo sahma araajili, kii lugaynayey sahmigiisa. Wadalika lianna haaulaai aladiina lam tatakaamal fiihim tilka shuruud, kuwa aanay shuruuddaasi buuxsamin, kasiqaari wanisaa'i waalcabiidi wey laysuu min ahli ljihaad, kama mid yaha aladiina yufradu calayhim lagu faraliya xuduuruhu, inay soo xaadiraan ay ka soo qayb galaan. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaanad fahantaa sahmigaa iyo qorigaa buuxe aynu soo sheegnay ee ninkii dee tignay ka daran labada qori la siinayo, kii isaga infantariga ahaana hal qori la siinayo, sahmiga noocaasa waxa la siiyaa unka shuruuddan laga helo: inuu muslim yahay, inuu qaangaadh yahay, inuu caqli leeyahay, inuu xor yahay, inuu lab yahay. Haddii shardi shuruuddaa ka midii uu dhinmo, gaal baa ina raaco ka qayb galay, sabi baa ka qayb galay, mid waalan baa ka qayb galay, addoon baa ka qayb galay, dumar baa ka qayb galay, waxay leeyihiin ayada radkhi wax la yidhaha, waxoogay gunna unbaa la siinaya, intaa qaniimada la qaybin baa waxoogay looga saare. Qadarkiisana waxaa markaa imaamku ugu ijtihaadayaa hadba qofkani nafci iyo waxtar intuu geystay. Ruuxa dumar ee laga yaabo dee inay ciidanka o dhan markaa ay daaweynaysay, ta ciidanka waraabinaysay, yacni markaa wax badan dee qabanayay, iyo iskala mid laga dhigi maayo dee kii aan waxba qabanin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin kuwaas aanay markaa buuxsamin shuruuddaasi ee shuruuddaa aan laga helini waa si ku yaraa iyo carruurtii iyo addoommadii iyo waxay leeyihiin qolyahanu jihaadka lagu faral yeelayay jihaadka kama mid aha. Wa ama alkhumus alkhaamis min alghaniima, khumuska shanaad ee khaniimada, fa yuwasacu akhmaasan ayaa loo qaybin kama nasad calayhim alaaya alqur'aaniya, si aayadda qur-aanka ay caddaysay. Waclamuu waxa ogaataa annamaa hanimtum waxaa khaniimaysteen min shay-ana fa ana lilaahi khumusa, khumuskiis iyo shan meelood Ilaahay bay u sugnaatay, walirasuuli bay u sugnaatay rasuulka, walidilqurbaa kuwa qaraabadu saaxiibkaa bay u sugnaatay, walyataama agoomii u sugnaatay, walmasaakiini masaakiintii, wabni sabiili iyo kuwii socotada ahaa. Ey lilaahi khumusuhu waxaa looga jeeda yaxkumu fiihi kamaa yashaa, Ilaahay isaga ayaa xukminoo suu doonu u xukmin. Walirasuuli ay qismatuhu wa tawsiicuhu, rasuulkuna wuxuu leeyahay qaybintiisa iyo kala siintiisa. Walahu fiihi nasiib, weliba nasiib buu isagu kusii yeelanaya, wahuwa khumusuhu, waa khumuska khumuskiisa, khumus alkhumus. Alyataama waa jamcu yatiim, yatiim baa yataamaa lagu jamciye, waa agoomihii. Wahuwa kullu sagiir, waa mid yaroo laa aba lahu aan aabba lahayn. Fa idaa balaga markuu qaangaadha lam yabqa yatiiman ma noqonayo, liqowli sala allahu alay slam laa yutma bacda ixtilaam, qaangaadh dabadii addoonnimo aqoonnima ma jirto. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Ibnu sabiil almusaafir aladii faqada annafaqa, waa qofka socotada ahee nafaqadii biilkii waayey, wahuwa baciidun can maalihi, xoolihiisana ka fog yihiin.
Walidilqurbaa hum aqaaribu rasuuli sala allahu alayh wasalam, waa qaraabada rasuulka, aladiina kuwaasoo laa taxilu lahum sadaqa, sadaqadu xalaalaanay ahayn, wahum banu Haashim wa banu Mutalib, waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalibun. Can Jubayr bni Mutcim radia allahu canhu qaala wuxu uhi: mashaytu ana wa Cuthmaan, aniga iyo Cuthmaan ayaa soconnay, ilaa rasuul lahi sal ly sl ayaan u tagnay. Faqulnaa waxaan: yaa rasuul lahi, acdayta Bani Lmutalib, reer Bani Mutalib baad siisay, wa taragtana, annagana waad naga tagtay, wa naxnu annaga wahum ayaguna minka bimansilatin waaxida, iskuin baanu kuu jirnaa. Faqaala rasul lahi sala la alay slam: innamaa banu lmutalib wa banu Haashim shayun waaxid, reer Banu Mutalib iyo reer Banu Haashim waa shay keliya, bimansilatin waaxida, ay min xaysu alqaraaba, lianna aljamiic banuu Cabdulmuraaf weeye, shayn waaxidun liannahum naasaruuhu qabla islaamihim wa bacdahu, way u gargaareen. Waxay leeyihiin culimmadu, haniimada marka shan loo qaybiyo afar meelood waxaynu nihi dadkii dagaalamay baa leh. Khumuska soo hadhay ee khaniimada ah isagana shan meelood baa loo qaybinayaa, waxaana la siinayaa ciddaa aayadda qur'aanku ay sheegtay. Oo aayadda qur'aanka maxaa Ilaahay ku yidhi? Waxay ogaataan waxa qaniimaysateen ee waxaa Ilaahay buu hortuu u sugnaaday khumuskiisii oo Ilaahay ayaa xukminaya. Rasuulka ayay u sugnaadayoo isagaa isaguna qaybinayo dadka kala siinaya, khumusul khumusna nebigu waa ku yeelanayaa, isaga dabadiina masaalixa muslimiintu baa loo iilayaa. Kuwii qaraabada rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa iyagana sahmi la siinayaa oo reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutaliba. Agoommihii oo kuwii yaryaraayeen qaangaadhina iyagana sahmi baa la siin. Nebiguna sala allahu alay slam wuxuu uhi: qaangaadh dabadii addoonnimo agoonnimo ma jirto. Iminka dad waaweyn oo wada qaangaadhay baa waxaa la odhanayaa agoontii reer hebel ama agoontii ilmo hebel. Haddaba waa dad wada reera leh, ma jireen. Agoonku waa intaa uu yar yahay unba agoon la yidhaha inu qaangaadhin. Midna waa kii socotada ahaayee nafaqadii iyo markaa masaariibdii aan haynin ee maalkiisiina ka fog. Dawilqurbaana waa reer Banu Haashim, reer Banu Mutalib baynu nidhi. Ee masaakiintuna dee waa kuwaa baahan. Markaa xataa fuqaradii baa iminka soo gelaysa iyo kuwaa socotada, waa shantaa qole ayaa la siinayaa. Wuxuu tilmaamayaa xadiid ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim, Jubayr ibnu Mutcim radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahy: aniga Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa israacnay oo rasuul lahi Maxamed baanu u tagno, waxaan: yaa rasuul Allah, dee dawil qurbaagii waxaad ka dhigtay uun reer Bani Mutalib, annagana waad naga tagtay. Reer Bani Mutalib iyo reer Haashim baad ka dhigtay, annaga iyo ayaguna dee waanu kuu simannahay oo isku in ayaanu kuu jirnaa, ee maxay saas ku dhacday? Nebi Maxamed sala allahu alay slam wuxu uhi: reer Banu Mutalib iyo reer Banu Haashim waa shay keliya. Macnaha dee islaamkay hortii iyo dabadiiba way u hiilinayeen reer Banu Haashim, reer Banu Mutalib way u hiilinayeen. Markaa reer Banu Haashim reer Banu Mutalib markaa way u hiilinayeen. Saas daraaddeed baa markaa iminka Banu Haashim iyo Banulmutalib iyo Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal, oo dee Cuhmaana reer Banu Cabdishamsi buu ahaa, Jubayrna reer Banu Nawfal buu ahaa, afartaasiba waa ilmo Cabdimanaaf. Laba ka mida oo dee reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutaliba wuxuu siiyey khumus buu siiyey, waana qoladii qaniimadu ay ka yacni sakadu ama sadaqadu ay ka mamnuuca ahayd. Marka wuxuu yidhi reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib waa shay keliyahoo islaamka ka hor iyo dabadiiba reer Banu Haashim, reer Banu Mutalib, reer Banu Haashim way u hiilinayeen. Reer Banu Haashim ayay markaa u hiilinayeen reer Banu Mutalib. Sidaa daraaddeed baa markaa annagu aanu isugu mid ku nahay oo sadaqaduna xaaraan nooga tahay. Mar hadday sadaqadii xaaraan ka noqotay, dee waxaa noo bannaan markaa khumus alghaniima. Xukmu laslaab waa xukunka furka. Waqad carafta alaslaaba, waad soo garatay aslaabta ama furka, waalfarqa baynaha wa bayna alghanaa'im, iyadii khaniimooyinka waxa u dhexeeya. Wa xukmuha waxa weeye ana salaba alqatiil yakuunu milkan, Wuxuu milki u noqonaya liqaatilihi kii dilay idaa akhadahu markuu qaato, wa kaana miman yastaxiqu alghaniima, qaniimada ciddii mudanaysana uu ka mid noqdo. Wa daliilu dalikana waxa weeye qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam uhi: man qatala qatiilan, macnaa man qatala shaksan ka dila, lahu calayhi bayina, markhaatina u hayso, falahu salabuhu, furkiisa ayuu leeyahy. Rawahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xukunka furka waxay leeyihiin aslaabta waa soo garatay oo dee wixii markaa qofka qatiilka ah ee la dilay xawsadiisa ku jiray ee maal iyo huba ayaa la yidhaahdaa, xayndaabkiisa wixii ku jiray. Qaniimaduna dee waa waxaa gaalada markaa xoogga laga soo qabsaday oo dee waxa weeye salabku qaniimaduu ka mid yahay, laakiin dee sifada gaarka ayuu leeyahy. Xukunkeeduna waxa weeye qofkaa la soo qabsaday, qofkaa la dilay, wixii salab iyo fura ee qofkaasi uu ka soo furto ama dee halkuu ku dilay markaa lagaga soo qaado, waxay milki u noqonaysaa kii dilay marka uu soo qaato, yahayna mid khaniimada markaa mudanayo, dee kii islaamka ahaa ee qaangaadhka ee caqliga lahaaye labaaye shuruuddii markaa laga helay markuu yahay weeye ee caqliga lahaa xorta ahaa. Arrintaana waxa u daliilaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuuhi: qofka qof dila bayine iyo markhaati u haysta, gaal qofka dila marka la jihaadayo la dagaalamayo bayine caddaynna u haystaa, salabkiisa iyo furkiisa ayuu leeyahy. Tambiih yara imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu isagu ra'yeynayaa u arkaa ana xukma alaslaam, xukunka salabka iyo furku, calaa naxwi maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay, huwa xukmun tabliiqiyun, waa xukun tabliiqi oo akhbara bihi nabiyu sala allahu alay waslm uu ka warramo, fa huwa haabitun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama saasuu u suganya. Wadahaba Maalik wa Abu Xaniifa raximah llahu tacala, imaam Maalik iyo Abu Xaniifa waxay ku tegeen ilaa annahu xukmun qadaa'iyun, inuu xukmi garsoor yahay oo qadaa bihi rasuul lahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay uu xukumay biwasfi kowni xaakiman, inuu xaakim iyo garsoore ahaa, walam yukhbir bihi can illaahi caza wajal, ilahay xaggiisana aanu uga warramin biwasfi kownihi nebiyan, wasfiga iyo sifada inuu yahay nebi. Wa calayhi ka haddaan ku soconay yajuusu lilxaakimi bacda rasul lahi sal lla sl waxa u bannaan an yukhaalifahu, inuu u khilaafo, ilaa maa huwa maslaxa, waxa maslaxa u ah, fii casrihim wa duruufihim, casrigooda iyo duruuftooda iyo xaaladahooda. Waxay leeyihiin culimmadu halkan masale ay isku khilaafsan yihiin a'immadu, inkastoo inta badan awdee kitaabku markaa axkaamta madhabka Shaaficinu ka hadla, haddana mararka qaarkood ayay masalooyin ihaareeyaan amaba ay soo dhigaan ay madaahibtu ku kala duwan yihiin. Waxaa leeyahy Imaamu Shaafici wuxuu arkaa xukmu salab, xukunkanuu leeyahay man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu, xukunkaasi inuu xukmi tabliiqiya yahay oo nebigu sala allah alay slam uu ka warramay oo xagga Ilaahay uu ka soo gaadhsiiyey, marka uu yahay mid sugan ilaa qiyaami saaca. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa ayagu waxay u arkaan xukun tabliiqiya inaanu ahayn, xukun qadaa'iya inuu yahay oo rasuululaahi Moxamed sala allahu alay slam uu ku xukmiyey sifada inuu yahay dee xaakim iyo garsoori muslimiinta inuu yahay. Kama warramin Ilaahay xaggiisa inuu yahay nebiga xaggiisa kagama warramin. Mar hadday sidaa tahay oo xukun tabliiqiya aanu ahayne xukun qadaa'iya uu yahay, xaakimka waxa u bannaan ama wayajuusu lilxukaami waxa u caleyhi yajuusu lilxukaami bacda rasul lahi sala alla alay slam waxa u bannaan an yukhaalifuuhu ilaa ma huwa maslaxa fii casrihim wa duruufihim, wixii markaa casrigooda iyo duruuftooda ay u arkaan markaa munaasib inuu yahay ayay markaa ugu dhaqmi karaan. Waanay iska ilaalin jireen dee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim arrinka markaa la faray, ila mararka qaarkood buu ijtihaad iyo dadaal nebigu arrimaha qaarkood ku samaynayey, marmarna dee waxyi buu ku samaynayey. Oo masalan markuu dee Beder oo kale meeshii markuu degay, Xabaab ibnu Mundir waa kii lahaa: yaa rasuula Allah, meeshanaan degnay ma Ilaahay bayna dejiyo yidhi halkaa dega, mise dee xeelo dagaal baynu ku degnay? Markaasuu nebigu uhi: may, xeelo dagaal baynu ku degnay.
Markaasuu haddaba yidhi halkan inaga kici, haddaba halkan xeeladi kuma jirta yaa rasuul Allah, halkan inaga kici, halkaa hore Beder ceelka ina gee, ceelkii iyo biyahaynu qabsanaynaa. Nimankii dabeedna waxaynu la diriraynaa innagoo biyihii iyo ceelkiiba ka fadhinaa, iyaguna ay bilaabiye yihiin, saasaynu kaga adkaanaynaa buuhi. Sidii buu markaa nabigu yidhi sala allah alay slam, halkii buu ku degey. Markaa dee axkaamta uu sheegayo qaarna dee qaar waxii lagu dejiyay, qaarna dee ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa ogolaasho loo oggolaaday ayay markaa ahayd sida taasoo kale. Markaa saasay markaa a'immadu ay isugu hayaanoo arrinkani waa arrin markaa uu sidaasoo kale ku xukmiyey oo dee qadaa iyo garsoor ahaanu markaa isagu arkay. Imaam Shaaficina uu leeyahay maya, waa xukun tabliiqi oo Ilaahay xaggiisa kaga yimi ayuu ahaa. Markaa wax laga bedelaya ilaa qiyaami saaca yacni ma jirto ayuu markaa isagu qabaa. Waxyaalahay markaa u kala duweyne fayga oo kale waynu arki doonnaa inuu Imaam Shaaficina keligii meel marayo, saddexdii imaam ee kalena inay markaa iyaguna meel gaara marayaan baynu arki doonnaa. Darsigu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.